Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Noo like gareeya, asxaabteena u share gareeya, subscribe-tana noo saara channelka. Channelkiini waayo asxaabay. Waxa aan soo arkay mase waxa adinka aadnaan arkin oo weli ay idiin dhiman tahay, Salaar Saga Part 1. Aniga gacanaan u taagay filimkaas shan xidig iyo bar, war lix xidig, 10 xidig haddii la sii lahay xataa waa sii lahay ani, laakiin shanteeda xidig banaankaasi ku dhacday. Adinkana commentiga kulley aan arki doonaa adinka inta xidigaa siiseen, adinkana waad arki doonaa kulley commentigan aan isku wareysan doonaa. Asxaabay, filimkan goosgooskiisa lasoo bandhiga 11 saaca, goosgooskiisoo dhammaystiranaa soo galay. Prabhas by Prashanth Neel, directorkii from KGF ka imaaday. Filimka Salaar Saga, asxaabay, waxa aan ku arkay raganimada, masculinityga, awoodda boqortooyooyinka, taariikhdii, historygii hore ee Genghis Khan xataa waa ku jiraa filimka. Prabhas habkuu filimka usoo galayo markii loo dhawaaqo ama loo waco, "Where is the devil?" aa la leeyahay, aawo mar cadowga, "Where is the enemy?" Mar cadowgaaga aawo yaa laleeyahay, marna saaxiibka aawo yaa laleeyahay. Prithviraj Sukumar, ninka odaga Rajamandara Raju, waa taqaanin ninkaan si fiican u taqaanin. KGF chapter 1 ayuu laadarka ahay, filimkaana asaa laadarka weyn eh. Jagapathi Babu waa ku jiraa, ninkii oo ilka shanle waa dhex yaallaa. War waxaan ku dhaalaadeen aan inta lagu soo koobi karin aa dhex yaalla meeshaan. Adi Prabhas markuu soo galayana waaba iqarsaba filimka dhanba, waayo Prabhas awoodda meesha uu kusoo galayo iyo waxyaabaha iyo asaga xifaalta ka dhex maraya Rajamandara Rajo iyo baalkii ninka odagaa iyo Prithviraj Sukumar waa cadowtinimo dhammaystiran. Prabhas iyo Prithviraj Sukumarna waa saaxiibo, waana cadaawadna waa ka dhexeysaa, saaxiibtinimona waa ay yihiin. Filimkan marka, filimkan waxa loo daawanayo waxa ay tahay Prabhas iyo Prithviraj Sukumar waa saaxiibo. Ayagoo saaxiibaa yaraantoodii cadowtinimo isku qaadayaan. Prabhas waa uu ka tegaa, magaalo kaloo tegaa. Magaaladii boqortooyada ahayd waxaa ku haraya Prithviraj Sukumar oo aabo u yahay Jagapathi Babu. Jagapathi Babu marka ugu yaraan sagaal laadirina daba socota marka oo qamarjiyaala adi oo hadda aragtin adinkaaba yaabayaba aad daba socoto. Marka ninkan odagaa Rajamandara Raju oo Genghis Khan la baxay aaba wuxuu soo wareeraa boqortooyadiiba, waxaanoo ciidan, waxaanoo helicoptera, waxaanoo taagiyaala. War waxaan ku dhahay KGF chapter 1 iyo chapter 2 waad hilmaamaysaa filimkan goosgooskiisa markaad daawatid. Waxaad leedahay raganimada filimka oo u socdo iyo actor walba oo kasoo baxo, kartida, awoodda boqortooyooyinka, geesinimada filimka iyo dadka waaweyn oo hubeysan oo kasoo dhex muuqanayo iyo Prabhas oo ugu dhex baxayo, indhahaaga ma malaysan kartid. Hadeertaan aan idinla hadlayo aniga hadeertaan wuxuu yaalay YouTube-ka qaybta oo bahalkii oo Teluguga yaalaa. 15 minute asoo yaalla ayaa muuqaalkan duubistiisa aan bilaabay. 3 malyan ayaana daawanaysay, 3 milyan oo viewskiisii maraya. Waa 15 minute waayaday af Teluguga bis, 15 minute af Teluguga lagu daawanayay, af Tamila lagu soo deynayay, af Hindiya lagu soo deynayay, af Malayalama lagu soo deynayay, af Kanadana waa lagu soo deynayay. Waa shan luqadood oo kala duwan waay. Marka filimka marka kaale iska arag. War iloow baan ku dhahay, Jawan iyo Pathaan iyo Gadar iyo wax iska iloow. Salaar Saga Part 1 on fire waay, waa ready, waa diyaarsan yahay. Prashanth Neel waxaa ku taqaaniin ninkan waa nin cabqariya. Filimkan laba chaptera loo kala jebiyey. Chapter oo markii luqadaha luqada Englishka uu sameysay, luqada English uu sameysan yahay. Chapter waxaa lagu daawanaa luqada English, heese ma leh, shactarana ma leh. Waa dagaal iyo action iyo violence iyo rabsho iyo feer iyo farlaab iyo qab waaye. Qaybtaas waqooyiga America laga daawanaa, 21-ka December ayaa la daawanaa. Qaybta labaadna waa chapterka oo Hindiga waaye, heesana waa uu leeyahay, shactarana waa uu leeyahay kulley. Marka ninka odagaana waxaana ka sheekeynayo Prabhas, waxaa ka sheekeynayo Tinu oo u taqaaniin Ilkashanle, Ilkashanle u taqaaniin Soomaalidiina. Aniga laftarkeyga magaca mar dhow aan bartay, Tinu ayaa la liidaa, Ilkashanle ka sheekeynayo. Waxaa filimkan xataa kala kicinayso gabadhii bahalkii ii sheeg ku jirtay Gadar 2, hadda magaceeda inta kuma xasi karo, iyo Meenakshi Chaudhary waa ku jirtaa. Shruti Haasan hal maraa lagu tusaa. Gabadhii oo baalkii journalistiyasa Jhansi, gabar la yidhaah oo journalist caadi ah, laakiin filimkan waxay ka tahay laadarka waxaa qabo, ii sheeg, Prithviraj Kumara qabo, lamaantiisa waaye. Adigu kulley filimkan qof allaala qofkii ka socda, Jagapathi Babu, Jagapathi Babu waa ku jira filimkan xataa waa taqaanin, waa actorkii weynaay ee Teluguga ahaa oo hadeertaan isku bedelay laadar la isku bedelay qamarjiye maadaama uu duqoobay.
Filimkan qayb libaax loo ka leeyahay. War waxaan ku dhahay filimkan nin walba oo kasoo muuqdo shantiisa xidigaa siinay hadalka keliya uu ku hadlayo. Anigu waxaaba idilaba halka mar oo filimka uu dhammaan rabo oo uu leeyahay ninka odagaa magaciisa Prabhas, markuu uu leeyahay Prithviraj Kumar oo ku leeyahay "Please, I ugly request" uu leeyahay, macnaha si naxariis leh ayaan kaaga codsanaya. Midnaa kulley waa on mare isqabanayaan oo wax ka codsanaya, waa kulley si ila tahay asiga Prithviraj Kumar. Marka aniga intaasaaba idishaba. Marka ninka filimka marka waxaan idiin soo dhigay linkigiisa, waxaan idiin soo dhigay qaybta community-ga. Taga, kasoo daawada trailerka asagoo dhammaystiran oo yaallaa. War waxaan ku dhahay indhahaba kama qaadaysa. Aniga laftirkeyga afar jeeraan ku ceceshtay filimka. Marka asxaabey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.